Waana sixir, sixira uu soo marisay. War dadweyne, lacagta xaggee laga isticmaalaa?
Sheekha siduu ula dagaalami jiray sixirka ayuu maanta la kowsaday sixir uusanba aqoonin waxa laga soo sameeyey. Sidaad maqasheena, wuxuu dadka ka hubinayaa waxa uu ninkan soo bixiyey inay lacag tahay iyo in kale, maadaama sheekhu aada u garanayo shilin Soomaaliga iyo doolarka oo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, aada looga isticmaalo. Waxaan ula jeedaa lacagta Soomaaliga ee koonfurta aada looga isticmaalo iyo doolarka oo dunida dhan laga wada yaqaano. Balse lacagtan uu sheekha dadka weydiinayo waa mid ninkan lagu sixiray isagoo jooga goobtiisa ganacsiga oo ku tiilay dalka Kenya. Hase yeeshee goobtaasi ganacsiga uu dukaan ahayd lagu burburiyey sixirkan, dabadeetana ka bixi waayeen xanuuno ay waalidiintiisa u soo marsiiyeen dhinaca dhulka ah ee xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, sababa xayiraaddii diyaaradaha lala sugi waayey inta laga furayo, islamarkaana ujeedka uu ahaa in lagula soo quusto Sheekh Cabdilaahi Dawle mar haddii isbitaallo lagala soo daalay. Haddaba lacagtaasi waddanka laga isticmaalo, cudurka sixirkaasi ka soo raacay, intaba ka dhugo muuqaalkan.
May maqlaysa aniga? Maxaa tawriya? Kor u hadal baan ku yidhi. Ninkan yaa sixray? Ma nin baa sixirtay, naag baa sixirtay? Maxaa u sixirtay wariya? Ya dukaan ma shaqaa idinka dhexaysay? Isagaa iska lahaa dukaankiyaa ka jeclaatay. Kadib maxaa ku samaysay? Waa ku sixirtay. Markaa muxuu ahaa sixirka? Ma cabsiisay, ma cunsiisay, ma dukaanka u gurisay? Muxuu ahaa? Lacag uu ahaa. Lacag baa u soo marisay. Ma waxbaad kaga gadatay amse waad u keentay? Haddii ahaanaa ugu keentay? Ya haddii ahaanaad ugu keentay lacagta amse waxbaad kaga gadatay? Adaasi meeqaheed lacagta? Ya kor u hadal ba. Aawi lacagta? Aawi lacagta? Fur waraa, soo qabo, soo qabo, fur. Meeqa waa? Ya lacagta maxay tahay? Mashilin Soomaali ba? Maxay yihiin? Xaggee laga isticmaala lacagta? Intee ka keentay adiga? Nimaa ka soo qaaday. Waana sixir, sixira uu soo marisay. War dadweyne, lacagta xaggee laga isticmaalaa? Ya lacagtaana ugu talagashay inaad ku sixirto. Meequu sixran yahay ninka? Sanadii baru ku sixran yahay. Ya muxuu dhibaato geystay sixirka? Koru hadal wariya, koru hadal. Rafeetara ku rideen ninka. Rafeetara ma qaba? Ya yaa wax rafeetara iska dhigaya? Idinkaa iska dhigaya. Ya xagee kaloo qabatay ninkaa? Ii sheega. Lugaha, madaxa, xagee kale? Dibdama kugu arkaya ninka? Dibdama lagu arkaya?
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle ayaa dhammaan bukaanada iyo dadkii la socdayba hortooda ku caddeeyey in dadka uu dabeeyo 99% ay u badan yihiin kuwo ay sixiro soo haleeleen.
Ninkan waxaa weye lacagta lagu sixray waatan. Maxay tahay lacagtan? Kenyaan waa la yidhi, Kenyaan waa lacag Kenya laga isticmaalo. Ummadda muslimiinta cadowga qabsada, cadowga Allah ka saaro, aamiin dhaha. Cadowga Allah ka qabto. Inta sixirka la dhibanna Allah ka caafiyo sixirka. War aamiin dhaha. Muslimiinta daafaca caalamka ku nool maanta waxay la daala dhacayaan waa sixir weeyaan. 99% waxay dadka la dhibin waa sixir. Allah ka saaro. War aamiin maqlaysa aniga? Rafeetar dambe laga sheegay ninka. Yaa soo raac baan kuri gacanta. Maanta laga bilaabo muxuu dareemayaa? Caafimaad. Yaanan kugu arkin. Ka carar meesha, guuriya, ka carar meesha, iska dhaa shaydaanka. Ya Cali, Cali, Cali.
Dad ma dhibo, islaan ma dhibo. Ka daagteeda ku yaala, ka daagteeda ku yaala, islaan ma dhibo. Dad dhibaa Ilaahay u keenay oo Islaam
Ilaahayna dib dambe kugu soo. Ya rafeetar ma qabto. Lacagtaasaa kugu soo. Lacagtaa kugu keenay ma jiraa? Lacagta ay ku keenay ya ay fadhiiso, Allah ku caafiyo.
Waa Maxamed Yuulka oo idin leh Inta aan warbixinta lamida ku kulmi doono, asxaabay, nabadgelyo.